Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo oo maanta la kulmay xubnihii uu diidanaa magacaabistooda. Haddaba maxaa ka jira Madaxweyne Farmaajo inuu aqbalay Bashiir Goobe magacaabistii lasoo magacaabay iyo wasiirka amniga ee Rooble uu soo magacaabay? Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xidhiirto iyo waanwaanta uu wado Lafta Gareen oo uu ku guulaystay ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonnaa. Magaalada Kismaayo oo maanta lagu soo dhammaystiray doorashada kuraasta aqalka sare ee deegaanada Jubbaland. Haddaba senataradan lagu doortay Kismaayo yay ka tirsan yihiin, Nabad iyo Nolol ama mucaaradka? Axmed Madoobe oo sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan doorashada golaha shacabka. Ciidamada booliiska Hirshabeelle oo saaka xiray laba weriye Soomaaliyeed oo aad caan oga halkaasi. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Taalibaan oo oggolaatay inay wada shaqayn la yeelato saddex waddan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta doortay afarta kursi ee maamulkaasi uga harsanayd xildhibaanada aqalka sare ee baarlamanka 11aad dowladda Soomaaliya. Doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku tartamayey ilaa iyo siddeed musharaxiin ah, kuwaasi oo xildhibaanada u jeediyey khudbado kala duwan oo ay kaga dalbanayeen in codadka ay siiyaan. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamay Xasan Daahir Yarow iyo Cabdi Xuseen Cali, waxaana kursiga aqalka sare ku guulaystay Senatar Xasan Daahir Yarow oo isagu helay codod gaarayo 59 cod. Kursiga labaad Ibraahim Awgaab Cismaan ayaa ku soo baxay kursigaasi isagoo helay codod gaarayo 57 cod, waxaana uu kaga guulaystay Farxiyo Cabdi oo kursigaasi kula tartamaysay. Kursiga saddexaad oo ah kursi haween ay ku tartamayeen ayaa waxaa ku soo baxday Leyla Nuur Maax oo heshay 63 cod, waxaana ay kaga adkaatay Xareedo Maxamed Sheekh oo ay iyadu heshay, waxaana ay kaga adkaatay Xareedo Maxamed Sheekh oo heshay 9 cod oo keliya. Kursiga afraad ayaa waxaa ku tartamay Maryan Faarax Kadiye iyo Zamzam Maxamed Bishaar, waxaana kursigaasi aqalka sare ku guulaystay Maryan Faarax Kadiye oo heshay codod gaarayo 50 cod. Doorashada maanta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socda guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, kuwaasi oo Kismaayo u tegey in ay korjoogto ka noqdaan doorashada senatarada cusub. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulka afraad ee soo gebagabeeya doorashada aqalka sare, waxaana uu ahaa maamulkii ugu horreeyey ee bilaabay doorashada oo xilligan un laba kursi ay ku harsan tahay maamulka Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u hambaliyeeyey dhammaan xubnaha cusub ee ah kuwii ugu dambeeyey ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland ee maanta lagu soo doortay magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in tallaabo kale oo dhiiri gelinayso ay sii wadi doonaan shaqooyinka kale ee hor yaallo si doorashada ay uga dhacdo wakhtiga ugu dhow ee suurtagalka ah. Waxa uu yidhi: "Waxaan u mahadcelinayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddoonka iyo xildhibaanada baarlamanka ee hirgeliyey doorashadan muhiimka ah." Maamulka Galmudug ayaana la filayaa in maalmaha soo socdo uu dhammaystiro doorashada labada kursi ee uga harsan aqalka sare, halka Axmed Madoobena uu carabka ku adkeeyey in dhankooda ay si deg dega ku bilaabi doonaan doorashada golaha shacabka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa waxaa ka soconaya kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Wararka ayaa sheegayaa in maanta dib loo sii ambaqaaday wadahadallada oo xalayta soo bilowday, waxaana ku biiray xubno hor leh oo mas'uuliyiin ah iyo sidoo kale saraakiil la soo magacaabay. Sida janalkeenna uu ogaaday, waxaa kulanka maanta ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya Farmaajo iyo Rooble ku wehlinayay wasiirka amniga gudaha ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo agaasimaha kumeelgaarka ee NISA oo uu magacaabay ra'iisul wasaare Rooble oo lagu magacaabo Bashiir Goobe, kuwaasi oo Farmaajo uu horey u diiday magacaabistooda. Waxaa muuqataa in Farmaajo uu iminka soo dabcay oo uu aqbali doono magacaabista uu sameeyey ra'iisul wasaarihiisa. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay sidoo kale noo xaqiijiyey in wadahadallada intooda badan diiradda lagu saarayo sidii loo dhammaystiri lahaa.
Arrinta hay-adda NISA ee khilaafka uu ka dhashay iyo doodda ka dhalatay magacaabista wasiirka cusub ee amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale warka ayaa intaasi ku sii darayaa in uu jiro tanaasul ay sameeyeen labada dhinacba, inkastoo weli qodobada qaar laysku hayo. Waa markii ugu horraysay oo si foolka fool ah ay isku hor fadhiistaan madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xubnaha uu magacaabay ra'iisul wasaaraha ee kale ah Bashiir Goobe iyo wasiirka amniga ee Soomaaliya. Si kastaba, wadahadalladan ayaa waxaa garwadeen ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Laftagareen, oo ku guulaystay in si toosa uu isugu keeno labada dhinac oo khilaafkooda uu saameyn xooggan ku yeeshay geedu socodka arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Ciidamada booliiska Hirshabeelle ayaa maanta laba wariye oo caan ah waxay ku xidheen saldhigga Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Labadan wariye ee la xiray ayaa kala ah Cabdulle Axmed Mu'min iyo Hanad Cali Guuleed oo ka mid ah madaxda ugu sarrayso ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Cabdalla ayaa ah xogayaha guud ee ururka, halka Hanadna uu isna yahay madaxa tababarada ee suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaana ay halkaasi u joogeen howlo shaqo, gaar ahaan tababar la siinayay wariyaasha ka howlgalaan deegaanada Hirshabeelle ee u jooga magaalada Jowhar. Wararka aanu ka helayno Jowhar ayaana sheegayaa in Cabdalle Axmed Mu'min iyo Hanad Cali Guuleed inta aan la xirin ka hore shalayto looga yeedhay xarunta taliska booliiska, halkaa oo lagu weydiiyey su'aalo dheeraad ah oo ku aadan ujeedka ay u tegeen magaalada Jowhar. Kadib xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka qoray warbixin dheer wixii uu kala soo kulmay xarunta taliska ee looga yeedhay, isaga oo ku caddeeyey warbixintiisa in la handaday islamarkaana dil loogu hanjabay markii uu tegey xarunta, taasi oo dhalisay in lasoo xidho, hoteelkii ay ku sugnaayeenna ciidamo ay ugu tegaan, xoogna ay halkaasi uga soo saaraan, kadibna sidaasi lagu xidho. Dhinaca kale, ciidamada amniga ee Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ku soo xiray qaar ka mid a odayaal shir ku yeeshay magaalada, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Odayaasha la xiray oo gaarayo ilaa iyo 9 ayaa waxa ay ahaayeen kuwo shirkooda oga hadlay xiisadda ka dhex oogan maamulka Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna, iyagoo soo joodiyey in wadahadal lagu dhammeeyo arrintaasi oo aan dagaal loo adeegsanin. Odayaasha ayaa la geeyey saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb. Sababta odayaasha loo soo xiray ayaana lagu sheegay inay tahay soo jeedintooda ku saabsan wadahadallo in la galo, taasi oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka soo horjoodo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inay ka go'an tahay in dagaal uu la galo wadaadada Ahlu Sunna ee magaalada Guriceel ku sugan oo ay haystaan, waxaana uu wadahadal lala galo kooxdaasi shuruud oga dhigay in marka hore ay soo wareejiyaan gacan ku haynta magaaladaasi Guriceel. Dagaalka uu Qoorqoor doonayo in uu ku qaado Ahlu Sunna ayaa hore waxa uu u sababay inuu iscasilo wasiirkii amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo ku gacan sayray dagaallo in loo adeegsado kooxda Ahlu Sunna, kuna baaqay wadahadallo. Dhanka kale, wakiillo ka tirsan beesha caalamka oo wadahadallo la yeeshay Qoorqoor ayaa ugu baaqay inuu ka fogaado dagaal cusub oo ka qarxo Galmudug, kaasi oo keeni karo in doorashada golaha shacabka ay dib uga soo dhacdo. Hase yeeshee, sida muuqato, Qoorqoor ayaa waxaa ka go'an dagaal, waxaana toddobaadyadii tegey Muqdisho laga qaaday ciidan ka caawiyo dagaalkaasi. Gebagabadiina, daawadayaal, kooxda Taalibaan ayaa ogolaatay in ay dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan kala shaqayso kadib markii laga digay halista kooxda Daacish iyo ka ganacsiga daroogada. Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka mid ahaa dalalka ugu dhow Taalibaan tan iyo markii ay dib u qabsatay Afghanistan bishii Agast, halka Iiraanna ay leeyihiin xuduud. Baaqan ayaa ka soo baxay shir ka dhacay Moscow oo ay ka qayb galeen dalalka hore uga tirsanaa Midowda Suufiyed ee xuduudda la leh Afghanistan, Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Intii ay socdeen wadahadallada oo goobjoog ay ka ahaayeen 10 dal ayaa waxaa lagu baaqay gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah in lala gaaro Afghanistan. Waxay sidoo kale dalalkaasi dalbadeen in dalalkii dhowaan ciidamada kala baxay Afghanistan ee NATO ay maalgeliyaan dibudhiska dalkaasi. Wadahadallada ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka digay in kooxda Daacish ay isku urursanayso waqooyiga Afghanistan si ay kala qaybsanaan qowmiyadaha iyo diimaha uga baahiso dalalkii hore uga tirsanaa Midowda Suufiyeed.
Wasiirka arrimaha dibidda Ruushka Sergey Lavrov oo ka hadlay shirka ayaa cambaareeyey maqnaashaha saraakiisha Maraykanka, isagoo sheegay in Daacish iyo Alqaacida ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan daldaloolada amni ee Afghanistan. Ka hor wadahadallada Moscow, wakiilka Taalibaan ayaa la kulmay saraakiisha Midowda Yurub iyo Maraykanka, waxaana ay u safreen Turkiga si ay u helaan aqoonsiga iyo taageerada beesha caalamka, balse waa ay ku soo hungoobeen. Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.